Dalalka Midowga Yurub ayaa jasiiradda Greenland oo ka tirsan dhulweynaha wadanka Denmark waxa ay geeyeen ciidamo isku dhafa. Ciidamadan ayaa saacada ka hor ka degay halkaasi, waxaana la arkayay diyaaradaha wadanka Faransiiska ee dagaalka oo ciidamadaasi ka dejinaya garoon ku yaala jasiiradda Greenland. Madaxweynaha wadanka Faransiiska oo arrintan ka hadlay waxa uu ku tilmaamay mid lagu adkeynayo midnimada qaaradda Yurub, waxaana arrintani ay kusoo beegmaysaa xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu dalbaday in jasiiraddaasi ay kusoo biirto wadankiisa Maraykanka. Waxaana dhowaan tegay jasiiradda Greenland mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka, kuwaasoo wadahadal la yeeshay madaxda jasiiraddaasi, balse madaxda jasiiradda Greenland ayaa iyagu sheegay inaanay ku biirahaynin wadanka Maraykanka. Sidoo kale dowladda wadanka Denmark oo iyadoo arrintan ka hadashay ayaa sheegtay in jasiiraddaasi ay kasii mid ahaanayso dhulkooda. Marka la eega tallaabada reer Yurub qaadeen oo uu hogaaminayo madaxweynaha Faransiisku ayaa muuqatay inay ka hortagayaan damaca madaxweynaha Maraykanka, taasoo la sheegay inay jiraan warar hoose oo sheegaya in Maraykanku uu qorsheeyey inuu ciidamo ka dejiyo jasiiradda Greenland. Madaxweynaha wadanka Maraykanka ayaa marar kala duwan waxa uu ku celiyey in jasiiradda Greenland ay ka mid noqon doonto wadanka Maraykanka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.